Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale, muuqaal kale cusub, subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa laba qiso hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Mid kamidu waa xawqalada, mid kalena waa istikfaarta, insha Allah. Soo dhawaada. Marka waxaa noogu jirta dhiirigelin iyo maaragta ku dayasho wanaagsan hadduu Ilaahay qadaro, maadaama labadan qofood mid walba baahi gooni ah ay haysatay, baahiyahaasna maanta dhexdeena aaday ugu badan yihiin. Isla dadkeena Soomaaliyeed gabdha kamida waaye dadka maaragtay labadan qiso kasoo baxay, maasha Allah, ama noo soo gudbiyeen. Marka soo dhawaada, waxaan ka rajeynayaa subaxnimo wanaagsan. Allah subxaana watacaala caafimaad kheyr qaba inaad kusoo kacdeen. Intii xanuun kusoo kacday ama sariiraha saarina saaka soo kici weysay, Ilaahay caafimaad iyo dembi dhaaf uga rajeynayaa. Intii caafimaad kusoo kacday, alxamdulilah, soo toostana, Ilaahay mahadnaq, yani ha u mahadnaqaan, Allah u siyaja caafimaadkooda. Intii dhimatay Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, riyaad min riyaad aljanna Allah uga dhigo, marti la jecel yahay Allah subxaana watacaala Allah ka dhigo. Soo dhawaada. Qisada koowaad oo xuuqaladan ku hormaraya, insha Allah hadduu Alla idmo. Gabadhina waxay tiri: waxaan xanuunsanaa muddo dheer, muddo dheer ayaan xanuunsanay, bay tiri. Xanuunkayguna xanuun wuxuu ahaa yacni aan la seexan waayey, oo dadku markay habeenkii dhacaan oo dadku wada seexdaan oo qof walba utuu sariirtiisa tago, alleeleh uu caalamka la galo uu hurdo, anigu waxaana qof online ah soo jeeda, xanuun la jiifila ayaan ahay, bay tiri. Muddo dheer ayay dhaqaatiirtu dawo kaalmaati ah aan macnaha xanuun baabi'iye ay siinaayeen. Muddo markaan xanuunsanaa oo xanuunkaygu saas ahaa oo aan dhihi jiray: Ilaahayow, maalin maalmaha kamid a aniguna dadka hurda waan hurdi doonaa. Heer waxaan gaaray hurdo dadkaas iyo hurdayaan aan u xiiso. Maxaa yeelay qofku markuu xanuun la jiifi waayo, iga raalina oo saaka waa cabursan haddii codkayga xiran yahayaa, allergy ha ugu kacsan. Markaa xanuun la jiifi weydo ee dadku iska hurda aad aragto, waxaa is leedahay waa tamaninaysaa, macnaha waxaa tamaninaysaa in dadkaas, maasha Allah, ay haystaan caafimaad, adigana aadan caafimaad haysanin. Ilaah baa caafimaadka baxsha, waana nimco iyo hadiid Ilaahayna siiye caafimaadka. Run ahaantii qof walba uusan heli karin, qofka Ilaahay uu ku irsaaq keliya uu heli karo. In badanaa marka waxay tiri aan xanuunsanaa oo xanuunkayga uu ahaa mid aan la jiifi la ahay, aan la hurdi la ahay, aan dadka wax la qeybsan la ahay, Ilaahay aan baryi jiray xilli walba. Mar dambe ayaan waxaan ogaaday nimcada iyo wanaagga ay leedahay xawqalada oo la akhristo. Dabadeedna maadaama aan soo jeedo oo xilli walba aan ahay qof soo jeeda oo aan maanta intuu is iloobo aan hurdaynina xanuun uu hayo, waxaan bilaabay inaan iska akhriyo xawqalada, maasha Allah, oo aan badiyo xawqalada ayaan bilaabay, bay tiri. Intaa markaan bilaabay oon muddo waday aan badnayn ayaan waxaan dareemay in tartiib tartiib jirkayga xanuunkii ahaayay oo kasoo yaraanayo. Run ahaantii xanuunkaasina xanuun jirka qaybo badan oo kamid iga haaya ayuu ahaa. Waa waday, waa waday, waa laasimay, afkii kamaan qaadi jirin habeen iyo maalin. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan soo dego, inaan xasilo in yar, inaan soo hurdo, anoon akhrina inaan hurdo, inaan as arko anigoo hurday, aad aan u farxo. Run ahaantii aan ogaado in xawqaladu ay wax iga bedeleyso, maasha Allah. Xawqaladu sideedaba waa xaalad to xaalad waaye. Adoo xaalad ku jira haddaad laasimato, Ilaahay xaalad kale ayuu ku gelinayaa, maasha Allah. Aad baan u laasimay. Markaan aada u laasimay waan degay aniga dhammaa, si sax ayaan u qaboobay, xanuunka Ilaahay iga fujiyey, waan fiicnaaday, bay tiri. Kadibna dhakhtarka ayaan ku laabtay oo baaritaano ayaa laigu sameeyey. Waxaana lay sheegay xanuunkii shari ahaayey oo jirkayga haayay 98% inuu maar jirkayga wax raad hata uusan ku lahayn oo aan aada u fiicanahay, maasha Allah. Waana dareemayo, aniga iska dareemay in caafimaad isoo galay, inaan hurdayo, inaan fadhin karo, inaan xasil ayaan dareemayay, bay tiri. Xanuunkaasoo markii hore hurdo iyo hoyaad iyo harsame ii diiday. Marka maasha Allah, gebi ahaan xanuunkiioo dhan jirkayga waa ka dhammaaday, 100% ayaan noqday, bay tiri. Oo xanuunka igu dheganaa oo saas igu dheganaa oo meeshu ka socdo, yacni cid taqaan aysan jirin inuu xanuun ihaayo la arkayay, xanuun baabiyo iyo biinkele lay siinayay. Mar qura ayaa Allah subxaana watacaala sababka laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo aan badiyey igu caafiyey, bay tiri, maasha Allah. Qof walba oo maanta xanuunsanaya.
Ama laabta ka xanuunso, qalbiga ka xanuunso, oo murug iyo dhibaata ha ku haysato, noocee doonta ha ahaato. Baahida bini-aadamku way kala duwan tahay. Ama jismiyan u xanuunso oo jirka ha ku xanuuno, oo xanuunka aniga ihaayo kale xanuun ah ha ku haayo. Waa isku mid kurbo haddii ku haydo, kurbo waa kurbo, kurbo iyo kurbo waa isku mid. Meeshay doonta ha ahaato, noocay rabta ha ahaato, gaajo, dhibaato, rafaad maku haayaa, xanuun ala seexan la-ada, kurbo un maku hayso, badiya ku yidhahda xawqalada, ha ka daalin, aad iyo aad u badi. Waxay leedahay isbedel ama nolol bedel aada u qurux badan bay leedahay xawqaladu, qofkii ku dadaala oo laasima, maasha Allah. Qiso waa qisaas, walaalahayga qaaliga. Qisada kale waa istikfaarta. Gabadhan waxay tiri muddo 3 sano ah, 3 sano iyo bilo ah ayaan waxaan ahaa qof la qabo, waxbana aan dhalin. Dhakhaatiir waaweyn oo caana ayaa waxay ugu dhaheen, waxaa dhalaysa ma jirto, ma dhalaysid, oo waxaa tahay qofaan dhalaynin oo inuu wax dhala aan loogu talagelin. Dal iyo dibad ayay joogeen, Yurubay joogeen, wadanka ayay joogeen, meelo badan dhakhaatiirtaasu joogeen ayay tiri. Kurbadii iyo welwelkii aan ka qaaday ma dhalays ayaa tahay ayaa waxaan qabsado Alle i waafajiyey astakfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayna iraahdo, maasha Allah. Muddo markaan waday oo dhowr bilood aan waday ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay uurkii koowaad. Wax lala fajaco oo lala yaabo ayuu ahaa xaggeena qariib, ilaa qofka haddii la yiraahdo waxba ma dhalaysid, yacni niyadda wuu quusanaya, isagoo haddana Allah subxaana watacaala aaminsan oo isla Ilaahay xaggiisa lagaagama soo dayriyana, bili aadana warkaan ku dhahay, ayuu haddana wuxuu noqonayaa qof moorali ahaan niyad jabay markii la yiraahdo waxba ma dhalaysid, ogxantaa kaa jiran, waxbaa kaa daciifa, sidaanaa tahay, waa yeelan kartaa, xataa waa maaragtay, waa rajo. Laakiin markii lagu yidhaho totally adiga waxmaba dhalays markii lagu dhaho, waa niyad jab gooni ah runtii. Bilo yar markaan istikfaarta waday, Ilaahay uur buu igu irsaaqay, alxamdulilah. Cunugii koowaad ayaan dhalay. Ma joojin istikfaarta, sidii baan u waday. Cunugii koowaad isagoo sanad aan gaarin, cunug kale ayaa hadan Ilaahay isiiyey, maasha Allah. Dhakhaatiirtii iyo dadkii saa igu dhahay baan qaarkood la kulmay oon ku iri, ka warramay, waa kanaay. Afka ayay gacan saarteen, wayna yaabeen, waxayna dhaheen, run ahaantii qaab mucjisa ayaa ilmaha Ilaahay kugu siiyey. Dee annagu waxaan aragnay inaadan ma dhalays tahay oo waxba aadan dhalinin, laakiin Allihii asagu ku uumay ilmahaana ku siiyey, isaga wax kasta wuu awoodaa, maasha Allah. Marka istikfaartu waxa waaye irdahay furtaa. Qofka xaaladuu ku jiray maarata, hadduu istikfaarta badsado, Ilaahay xaalad kale uu gelin karaa. Murugooyin fara badan ayaa looga raysta istikfaarta. Dad badan ayaa xanuuno haystay oo Ilaahay xanuunadii ka qaaday. Dad badan ayaa murug haysato, Ilaahay murugtii ka qaaday. Baahida istikfaarta looga baxo inta badan oo dabiiciga ah oo ilmahana, dad badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala markay aada u istikfaarteen oo Ilaahay u dhawaadeen oo Ilaahay ubad ku irsaaqay. Bal waxaa jirta gabar tiri, ninkayga wuxuu ahaa nin aada u qallafsan oo aada u ad adag oo aada u dhib badan ayuu ahaa. Anigoo ka dowlaya oo diidaya inaan reerkayga duunsho ayaan istikfaarta bilaabay ayay tiri. Istikfaartii baan bilaabay bay tiri. Mar walba oo si xun ila hadlo iyo mar walba oon ka dareemo ad adeyg iyo qallafsanaan, istikfaartaan ku cariiri jiray bay tiri. Dhowr bilood anigoo wada ayaan arkay odaygayga oo isbedelay, xaalkiisa uu xaal kale iyo nooc kale isku bedelay. Ma ahayn dad dadka la sheekaysta ma uusan ahayn, yacni dad aan qof aniga ila sheekaysta ma uusan ahayn. Niman waxaa jira banaanka markay joogaan ah, gudaha gurigooda markay yimaadaan libaax ah, ama maaragtay aan ahayn qof loola sheekaysan karo ama qof loo soo dhawaan karo ama qof naxariis laan ahayn ayaa jira. Markay banaanka joogaanna dadka ugu fiican ah, mana wanaagsan. Waxaa dabeecada noocaasina ma wanaagsan, wax wanaagsan maaha. Aniga ilama sheekaysan jirinay tiri, yacni imaba uusan quurin inuu ila sheekaysto oo yacni ou ahaado qof kaali maaragtay ila sheekaysta ma uusan ahayn run ahaantii. Marka istikfaartii markaan badiyey oon aada iyo aada ugu dadaalay, si caadiya ayuu isu bedelay isagii oo dhammaa. Nin kale ayuu noqday, ninkaan aqaaniman ahayn ayuu noqday, nin naxariis badan, nin gacan furan, nin raba inuu xilli walba waqti ila qaato, ila sheekaysto, waqti isiiya raba. Mararka qaar yiraahda banaanadan aadaynaa, nolosheedana banaan ina aadna iska dhaafe, gurigeena gudigiis intaan meel fadhiisano kama aanan sheekaysan wax nolosheena quseeyay tiri. Maya, waxaan ahayn adigu maaragtay soo gal, sii bax, cun, seexo, dalaq, damdam, waxaasan ahaynay tiri. Ma aanan ahaynay tiri wax sheeko kale naga dhexaysa iyo reer laga tashto iyo wax laga ma jirinay tiri waxaasoo dhan. Istikfaarta markaan badiyey, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu iga dhigay nin raqiiq ah, Jilacsan, gacan furan, kaale iskar ayuu iga dhigay, bay tiri. Maasha Allah. Marka istikfaartu wax badan badan ayay bedeshaa, run ahaantii wax badan ayay bedeshaa, walaalahayga qaaliga. Waxaa jiray oo kale nin kale ayaa jiray, dhowr xaas ayuu qabay. Dhowrkaa xaas mid buu ugu necbaay. Subxaan Allah, nacayb haddii nacayb lama dhaho. Midaasi waxay ahayd mid aad u ixtiraam badan ayay ahayd. Mid ugu necab yaha waa yaa fiiri, way ixtiraamtaa, aad bay usoo dhaweysaa, way qancisaa intay qancin karto, wax alla wuxuu rabay u samaysaa. Qof ixtiraama, hadal xun hadduu ku yiraa ama hadal adag, hadal jilicsan ayay ugu bedeshaa. Dabeecad noocaasa ayay lahayd. 10 sano muddo ah ayuu dulmigaas ku hayay run ahaantii. Maxaa yeelay waa dulmi inaad qofka nolosha kaala dhexeedo qofna aad soo dhaweysato oo aad tiraa aad baan u jecelahay, qofna aad karaahsato ama aad istiraa xaqay kugu leedahay, xaq inay kugu leedahay camal, yacni xaq laygu leeyahay iska rid inaad tiraahdo, qofna iyadoo maaragtay aan ku ixtiraamaynin hadal fiican kugula hadli aa ka dhabto. Runtii anigu dulmi baanu arkaa, waxyaabaha qaarna waaba dulmi. Ilaahay wuxuu yidhi gacanta ka sima, qalbiga ma simi kartaan, laakiin gacanta ka sima ayuu yidhi, soo maahan? Kawaran haddii tii kuu roonayd, nafsadaada u roonayd, ixtiraamka iyo akhlaaqda aad ku haysatay aada nacdo? Aad buu u nacbaa run ahaantii, wax jacayl agteeda ma uusan oolin. Asaa ka sheekeynaya. Wuxuu dhahay muddo kadib, 10 sano markay dhammaatay, ayaa habeen habeenada kamid a anigoo la jooga xaasaskayga kale mid ka mid ah ayay erey iyo hadallo aan dhibsado ayay ugu dhahday buu yiri, yacni aada ii xanuunjiya qalbigayga. Isla laxdadaas uu xanuunsaday, dareen kale ayuu dareemay. Xanuunkaana wuu xanuunsaday qalbigaygu, waxaan la dhaha waan ka xanuunsaday. Dareen kalena qalbigaygu dig kusoo yiri. Waxaa qalbigayga kusoo dhacday buu yiri, naagtana sidan bay kuula hadlaysaa, naagta aad necab tahay adiga aad maanta inaad xaqeeda iska ridaysa aad ugu tagtay, wax ixtiraam ama jecel aadan u hayninna, saan ayay kula dhaqantaa. Yacni laba eray oo laba wax oo isku da yacni isku lid ah ayaa mar qura qalbigayga saas ugu wada dhacay uu dhahay. Hadalkay naagtan itiri ee xanuunka badnaa iyo xasuus aan soo xasuustay midii ee ixtiraamaysay, sida wanaagsan ila dhaqmaysay, kaali iska arag, qalbigayga mar qura ayay kusoo wada dhaceen ayuu yiri. Maalinkaas wax ka dambeeya Ilaahan u toobad keena inaan gabadhan dulmi ku hayan ogaaday buu yiri. Markaan usoo noqday, yacni waa u imaan jira habeenkeeda, laakiin dee wax ixtiraam agtiisa kuma haysan uu dhaha, wax naxariisna maana u haynin. Dhowr beri ama dhowr isbuuc waxay ugu qaadatay inaan idhahda raalli ahaaw. Waan xishooday, waan isceebsaday, waan isliiday, dambiile inaan ahay baan dareemay. Iyadoo ixtiraamaysa, isoo dhaweynaysa, si qurux badan ila hadlaysa ayaan hoos leen saa u fiirinaa u dhahay. Ceeb iyo xishood ayaan dareemay uu dhahay. Aad aan isku ceebsaday, maxaa yeelay iyadoo saas ila dhaqmaysa, akhlaaqda wanaagsan, tarabiya Ilaahay maarata dad wanaagsan usoo tarabiyey ka dhalatay, aad tarabiyada Ilaahay maarata uu siiyey iyo akhlaaqdeeda iyo dabeecadeeda kaale iska arag ah, anoo si xun oola dhaqmayo, wuxuu yidhi, si fiican ila dhaqmaysay, waxaan dareemay buu yidhi guilty, dembiile inaan ahay baan dareemay buu dhahay. Dhowr isbuuc bay ugu qaadatay inaan intaan gabadhaas lasoo fadhiisto, waa lasoo fadhiisan, laakiin hoosan dayaa yiri, hoosan saas u dayayaa, inaan idhaahdo raalli ahaa, waa kaa qaldamay. Dhowr isbuuc igu qaadatay. Akhiiran kadib waan ku iri, alxamdulilah, waan isku soo dhawaanay. Maanta waa qofta nafsadeyda aan ku aaminaya ayuu dhahay. No, nafsadeyda ayaan ku aaminayaa. Hore ayaa waxaa loo yiri ragga qaarna dumarka halkaasay kula socdaan, halkaas nafsadooda wax u roon inay siiso ayay maarad kula socdaan. Qaarna way jecel yihiinoo jacayl ayaga xub ay u haayaan ayay kula socdaan. Qaarna waxay kula socdaan xaqay kugu leedahay, xaq ay kugu leedahay iska rid, ixtiraam ma haayaan, naftooda lama rabaan, ma doonayaan, laakiin xaqay kugu leedahay, yacni xaqa Ilaahay kuu saaray, xaqa Ilaahay kuu saaray iska rid bay kula socdaan ayaa la dhahaa. Ma fahanteen? Saddexdaas qeybood ula dhaqmaan. Marka ninkaas wuxuu yidhi maanta gabadha keliya oo nafsadeyda aan ku aaminayo, oo maanta haddii wax igu si iga noqdaan ama cilada i qabsado ama dhib hadduu i qabsado aan agteeda amniga iyo raaxada ku dareemayo, waa iyaduu dhahay. Markaan u imaado oo iyada aan u imaado, waxaan dareemaya inaan ku jiro daar amni ah ayaan dareemaya ayuu dhahay. Shalayna maxay ahayd qofta ugu neceb naagihiisa. Dabcan gabadhani wax dikriga akhristay lama soo gudbin, ama adkaar iyadoo akhristay oo ninkan usoo jeeday lama soo gudbin, laakiin akhlaaqdeedii wanaagsaneyd iyo dhaqankeedii wanaagsanaa Ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu ugu bedelay mar dambe natiijo fiican ugu bedelay. Isagiina Ilaahay wuu tusay xaqdaradu ka gelayay gabadhan jecel, ixtiraamaysa, soo dhaweynaysa, xaqiisa kasoo baxaysa intii karaankeeda ah. Ayuu Alla wuxuu tusay qof agtiisa ees wax qiima uusan ku lahayn ayuu tusay, iyo qof uu agteeda qiimo ku leeyahay laakiin uu iskala weynyahay, uusan danaynaynin, ayaa qalbigiisa Alla kusoo riday. Waa toobad keenay gabadhii, xaqi uu ka gelayay uu ka raaligeliyey, dib ayuu ugu soo noqday si wanaagsan, qurux badan. Bal waxaan gaaray, buu yidhi, inaan habeenka aan kusoo aadanaha, maadaama uu xaasas badan leeyahay, 3 ilaa 4 xaas ama 3 markaa uu leeyahay, soo ma ahan, habeenka aan usoo socdo aan dhararo ayaan gaaray, buu dhahay, oon Israa waa goormo habeenkaad tegi lahayd. Waxaan gaaray heer shaqada aan maaragtay iska soo gebangabeeyo si aan ugu tago gurigeeda, aan u tago, ilaa maalinkii ninka ragaahi maalinkii gurigiisa midka hore wuu tegi karaa, habeenkii ayaa loogu talagalay inuu naag walba habeenkeeda u seexdo, laakiin maalinta guriguu doono ayuu tegi karaa sida caadiga ah. Waxaan aan gaaray, uu yidhi, shaqada inaan soo gebangabeeyo oo aan gurigeeda imaado, saa ula qaato waqti, aan ula sheekaysto, ixtiraamkeeda iyo jacaylkeeda iyo quruxdeeda indhaha aan uga fiirsado, yacni aana u sheekeeyo oon waqti la qaato ayaan gaaray, buu dhahay. Shalayna agteeda wax ixtiraam kumay lahayn. Marka walaalahayga qaaliga, qof walba oo istikfaarsada ama dikri akhrista, dabcan fii shay gabadhaas laga yaabo inay maaragtay wax u qarsanaayeen, oo qof Ilaahay ku xiran oo meel Ilaahay uga xiray ahayd. Ilaahay inay ku xirantahay maba la isweydiina, waayo qof ixtiraam leh, akhlaaq leh, waajibaadka ninkeeda kasoo baxeyso, yacni ixtiraamka agtiisa uu ka leeyahay og ayay ahayd, maasha Allah. Gabdho badanna way jiraan oonu aan qaarkood garanayo oo noloshooda istikfaarta ay bedeshay. Walaalahayga qaaliga, marka aan ku dadaalno. Raaliga ahaa, saaka qabow baa jiro. Qabowga jirana waxaa waaye aniga allergy ayaa u kacsan. Mar alla markii qabow uu qabow yar bilowdo, allergy ay u kacaya aniga dhamkaasa, ilinta iyo diifka iyo waxaan biyuhu sigada qulqulayaan. Marka alxamdulilah, walaalahayga qaaliga, soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Commentiyada insha Allah hadduu Alla idmo time ayaan gelin doonaa, mar baan video ka sameyn doonaa biidni Illahi alkariim. Walaalo aada u qaali ah ayaa jira oo commentiya aada qalbigii u taaftay iisoo qoray, ila soo wadaagay. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, intii xanuunsanaysa Rabbi waxaan oga rajeynayaa caafimaad taama. Intii caafimaad qabtana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkooda ha u siyaadsho. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, riyaad min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Annaga Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo, kuwaas dhinta gadaashood Allana ma fidneeyo. Maalinta ay teena imaato oo adduunkana laka soo doono, waxaan rajeynayaa Ilahay inuusan gafkeena iyo geerideena kulmin. Ilaahay subxaana watacaala inuu anagoo cibaadadiis ku jirna oo Ilaahay cabsigiis ku jirna oo wuxuu Ilaahay noo dir dhex jirna Ilaahay tiisa noo keeno, inuu Ilaahay tawxiidka nagu irsaaqo, inuu Ilaahay daar la jecel iyo macnaha saacad wanaagsan nooga dhigo saacadeenna, marti la jecel Ilaahay naga dhigo, farawxun warayxaanun wa jannatu naciim inuu Ilaahay nagu irsaaqo oo nagu soo dhoweeyo oo marti la jecel Ilaahay naga dhiga Rabbi ka rajeynayna biidni Illaahi alkariim. Ilaahay baana iskale awooddaas, naxariistiisa isagaan ka sugaynaa. Habeenka xilliga dambe hala kaco, Ilaahayna hala baryo. Dhadhanka iyo macaanka ee leedahana qofka Ilaahay ku irsaaqa waa dareemi karaa. Intii xanuunsanaysa saasna marka aan uga gudbaa insha Allah, Ilaahay caafimaad taama sii dhammaantooda. Soo dhawaada, ducada aamiin aan dhahna insha Allah. Wixii qisaa, wixii dhiirigelin ah, wixii fikrad ah aad ii haysaan intaba ila soo wadaaga biidni Illahi alkariim. Commentiga ku jira lambarkeyga ma weyneysaan, kana waan soo dhigi doona lambarkeyga insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.